الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa bishii waa 17 bishii 10aad 2020. Waxa farxad weyn ah oo wax lagu farxaa oo wax la soo dhoweeyaa oo wax loo baarigaa oo wax loo hambaleeyaa cayaartooygii gobolka Togdheer oo caawa midaysanoo sharaftan iyo karaamadan leh, hadday tahay footballkii iyo hadday tahay basketballkii, ay labadii kooxoodba halkan ku dhan yihiin oo wax lagu farxo. Waxaa kaloo farxad kala ah caawa safka halkan fadhiya oo raggii cayaartooygii hore ee gobolka Togdheer, Faarax Xadhigla waa garanaya, carruur baanu hayno dee dhowr iyo toddobaatanaadkiibuu ahaa, Cali Bashiir Cismaanow, Yuusuf Maxamed Jaruur Xiirey, ragga caawa halkan fadhiya qiimaha le Ilaahay isu keenaynaa waa raggii hore gobolka Togdheer u ciyaari jiray, magacyada soo hoyn jiray. Alla waxaan sumadii idiinka dhigayaa, dhallinyaroy, heesihii ciyaarihii ciyaartooygii berigii hore dhowr iyo toddobaatanaadkii wixii laysku oran jiray Soomaaliya waxay ahayd heesihii lagu ammaani jiray gobolkan Togdheer: halyeeyadii Burcaadiyo hanadadii Kismaayaa ishareere joogo yaan lagaa badin. Markaa waxaan leeyahay waa in horta caawa ay soo noqotaa magacaa hore ee baxay ee halyeeyadii Burco. Waxaan kaloo garanayaa raggii ciyaaraha kolle Faarax Xadhigle iyo nimankan ciyaartooyga kale halkan fadhiya dhabarkaygu dhammaantoodu way wada garanayaane. Kubaddu hadday ku dhaafto ninkiyuu ku dhaafino, gobolka Togdheer baa iyana caan ku ahaa jirtay. Waxaasoo dhan karaamo iyo sharaf ayn kubadda ku lahayn beex. Waxa maanta la doonayaa muddadaa yara kooban ee labada wiig ee ka hadhay ciyaartooygii ciyaarihii gobollada, inagoon xanaaqin, inagoon caytamin, inagoon dagaalamin, ciyaar iyo karaamo iyo sharaf Somaliland inoo bogto oo magaceennii hore lagu yaqaanay iyo astaanteenniya inaad soo celisaan baan idinkula dardaarmaynaa, dhalinyaro. Ragga halkan wada khabiirada ee ruugcadaaga ee ciyaartooygii hore gobolka ahaan jirayna waa nasiib caawa aadheertiin wakhtiyadii hore ama tiimamkii hore oo dee waa ka faa'iidaysanaysaan iyagana. Waxaan ballan qaadayaa, hadalkayga ku soo gunaanadaynaa, haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmadaba, waxaannu ballan qaadaynaa hiil iyo hool waa wixii aad nooga baahataan inaan iskiin berbertaagi doonno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Marka ugu horeysana ciyaartooyga gobolka Togdheer, saxaafadda, duqeyda ka soo qayb gashay ee barasaabka ugu horeeyo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, mahad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhiirigelintan ciyaartooyga gobolka Togdheer lagu dhiirigelinayo diyaargarowga ciyaaraha gobollada dalka ka dhici doona insha Allahu biidnillahi kariim. Waan soo dhowaynayaa marka ugu horraysa, waan soo dhowaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Mar labaadkana waan idiin ducaynayaa ama dhammaanteen waxaan doonayaa inaan idhaahdo Ilaahay maalintaad tagtaan nabadgelyo ha idinku geeyo, nabadgelyada annagoo nabada iyo gobolkoo nabada Allah idinsoo nabad celiyo. Taasina guulla waan idiin rajaynayaa inaad soo guulaysataan ood koobka soo qaadaanna waan idiin rajaynayaa, oo waa waxaynu u dagaalamayno aynu u diyaargaroobayno, waa inaynu finalka noqonno kuwa ugu muxuu ahaa finalka soo qaado koobka ku soo guulaysta inaad noqotaanna waan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku rajaynayaa 100%. Intaa ka bacdi, halkan waxaan wakiil ka ahay labadii taliya qaybeedee kale, taliyaha ciidanka milatariga iyo taliyaha qaybta cusbuubta, iyo anigoo ka wakiilaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waanu idin garab taagannahay dhammaantayo, dhammaantayo waan idin garab taagannahay. Dhinaca kale waxa weeye buliisku taageero weyn buu idin hayaa, sababtoo ah guule ciyaartu suurto geli mayso haddaan nabadgelya jirin oon ammaan jirin oo ciidanku aanu gaar idinka haynin meeluu joogaba ma suurto gelayso. Ciyaartooy iyo ciyaar amba final lagu dagaalami maayo oo.
Oo nabadda kow ah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaynu isgarab taagaynaa ammaanka iyo nabadgelyada. Ammaanka iyo nabadgelyada qiimo badan leh, ammaanka iyo nabadgelyada quruxda aynu maanta fadhino leh. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna meel wanaagsan buu marayaa, isagana waynu u ducaynaynaa, waanu iska hortaagaynaa. Ta kale, anigu dee reer Gabiley ma ihi maanta, reer Burcaan ahay. Burco, Burco, Burcaan ahay maanta, anigu Burcaan ahay. Aniga bulayskii aan hogaaminayaba waan idin garab taaganahay, Burcaan ahay. Kelmadii taliya barasaabka ka yidhinaha Cabdikariim baa u jawaabi doonaa. Cabdikariim oo barasaabka gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa jawaab ka bixin doona. Anigu 2017-kii barasaab baan gobolka Caynabo ka ahaa, Saraar ka ahaa. Halkanaan ka howlgalay gobolkan Togdheer, halkanaan ku hadhay dagaal dadaalka iyagii Sool baa iga badisay runtii. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Aniga ciidankayga booliiskuba waan idin garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaanada, gudoomiyaha waxbarashada, ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer qiimaha u lahaa gobolka Togdheer wakhtiyada ay ka sheekeeyeen soo maray, ciyaartooygan cusub ee maanta xulka gobolka magaciisa huwan ee ku ciyaaraya, dhammaantood waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley maanta waa dhiirigelin la dhiirigelinayo ciyaartooyga gobolka Togdheer ama xulka gobolka Togdheer. Guul baan u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer horaa looga sheekeeyey sumcaddii iyo maxay tahay qiimihii uu ku lahaa ciyaartooydii dalka. Maanta waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa iyo kaalin wanaagsan inay koobka gobolka Togdheer sidii waayii hore ay u soo qaadi jireen maantana ay u soo qaadeen ayaynu rajaynaynaa. Waynu u ducaynaynaa, wixii dhiirigelin iyo garab istaaga waan la garab taagannahay. Bahda warbaahinta ee maanta kamaradaha halkan la taaganna waxaan ku boorinayaa amaan ugu baaqayaa inay isla garab taagaan. Maanta oo social media lagu kala horeeyaa, hugunka iyo dhiirigelinta iyo maxay ahaytoy waxaasoo dhan xulkeenna markaan ku garab siino tviyadeenna, websaytadeenna, social media oo websaytadii oo Facebookeena iyo wax kastaba aan maanta ku dhiirigelino, ku buunbuunino, taasuunbaa lagu kala horeeyaa. Taasna waxay la tahay inay intaasna dhiirigelin ka dheer u noqon doonto. Guul baynu rajaynaynaa, waa garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idinkoo ka duulaya, ku xisaabtamaya garamaanta aad sidataan, magacii ay lahaan jireen iyo halka ay kaga jireen ciyaaraha dalka ay kaga jiri jireen, waxaa loo baahan yahay inaad runtii dadaal muujisaan, xirfaddiinnana aad kor u qaadaan, xirfaddiina kor u qaadaan. Waa aragtaan runtii sida laysu garab taagay dowlad ahaan, shacab ahaan iyo ciyaartoogii hore ee runtii taariikhda ku lahaa gobolka, siday isukiin garab taageen ama idin garab taagan yihiin way idin muuqataa. Waxaa loo baahan yahay markaa dhammaystirkii wax yar baa idiin hadhay. Marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xubnahaas ciyaartoogii hore ee runtii iskiin garab taagay, xirfadda iyo idinku soo kordhiyey iyo runtii ayaa dadaalka. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo laba qodob baan idinkula dardaarmayaa si xirfaddiinnu ay u adkaato, garoomada markaad tagtaanna aa isaga caabiyi kartaan, inaad kor u qaadaan, ku dadaashaan, maxaan ku dhahdaayey, iminka tartanka aa usii diyaargarowdaan, iyo ismaqal, akhlaaq, itigis, inaad kala dambayn ku shaqaysaan haddii alla idhaha ku gashaan garoomada. Guul baan idin rajaynayaa. Dardaaran, wacyigelin iyo dhiirigelin intaba waa laysoo kiin daray. Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Ciyaarahan markay naga dhammaadaanna ciyaarihii dugsiyada ayaynu bilaabi doonnaa haddii alla yidhaahdo, si aynu u ballaarinno xirfadda kubadeed ee gobolka aan u soo celinno. Waxaynu bilaabi doonnaa haddii alla yidhahdo ciyaarihii dugsiyada. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa kuwii lagu daydo halkii raggaasu ay soo gaadhsiiyeen ama halyeeyadii hore halkay ciyaaraha gobolka soo gaadhsiiyeen inaad ka qaadaan haddii alla yidhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum
Wala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan Kasoo qaybgalayaasha xafladda dhiirigelinta ee xulka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, adduunya kubadda cagta, kolayga iyo orodka, marti sharafta ka soo qayb gashay, xildhibaanada iyo maxay hayteenay ruug cadaagii hore, odayaasha, saxaafadda dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allah ina waafajiyey inaan isugu nimaadno halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha iyo tababarayaasha oo runtii dowrkoodii qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciyaartooga, iyaguna waajibkoodii iyo dowrkii ay lahaayeen iyo waxyaalihii looga baahnaa runtii buuxiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, iskaaga garab taagtay haddaan nahay guddiga qabanqaabada ciyaartooga, ina moralgooda iyo maxay teenay himigooda kor u qaada, sida maxay teenay Caligalle Group oo runtii noo ballan qaaday wax qiimo weyn markaan Hargeysa tagno. Sidoo kale Dahabshiil Group, ciyaartow Karaaciin, Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi xildhibaanka. Kelmadaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa meel hood doonaysa hadal wax kama taro. Caawa waxaan doonaynaa reer Togdheeray, ama dal jooga ama dabad jooga ama ganacsato ahaada ama waxgarad ahaada ama aqoon-yahan ahaada, maanta waxaanu idiin diyaarinay haddaana guddiga qabanqaabada ee gobolka ciyaartoow runtii lagu xusuusan doono qarniyadii hore ee tegey ee Togdheer Burco. Waxaanu keliya idinka baahannaha, waxayee kaloo dhan waa noo habaysan yihiin, waxaanu idinka baahannahay dhiirigelintii u dambeysay oo ah dhaqaalihii aanu kor ugu qaadi lahayn moralka ciyaartowga. Waxaan rajaynayaa qurbajooga iyo inta aan soo sheegaba, insha Allahu tacaala, marka hore waxaan berri furi doonaa akoon ay leeyihiin xulka gobolka maanta qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa Cali Bashiir iyo tiimka halka fadhiya, iyagona sida ugu dhaqsiyaha badan inay dib isugu noqdaanoo ilaa beri ilaa saa dambe wax cad insha Allahu tacaala ay iyaguna noo sheegi doonaan. Iyagana aad baan ugu mahad celin doonaa. Cid kasta oo danaynaysa Burco magaceeda iyo maamuuskeeda iyo wanaaggeeda maanta kubadda cagta, dhanka kubadda cagta iyo siday ahaan jirtay, waxaan rajaynayaa akoonkaas beri la furi doono oo la shaacin doono, ay social media iyo warbaahintu ay shaacin doonaan si ugu dhaqsiyaha badan aroorta, inay si ugu dhaqsiyaha badan ay noogu soo diraan. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ganacsatada iyaguna reer Togdheer, war waa la tartamayaa, gobol walba waa isgarab taagay maanta xulkiisii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maadaama 9 cishay noo harsan tahay, wax yar bay noo harsan, hawlka madaalo weli waa hogadii, dhankay ka baxdaa waa bakala qaleen. Dhallinyaradii isboortiga way diyaarsan yihiin maanta iyadoo midaysan, aqoon ku daray. Aan rajaynayo insha Allahu tacaala kubad in maanta aan soo qaadi doono koobkii aan Burco keeni doono sidii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda, iyaguna runtii had iyo habeenba u taagan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.